Ilaahay ha u naxariistee, waxaa 2dii bisha toddobaad ee sanadkan oo ku beegnayd xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd fanaaniinta xidiga ah ee Soomaaliyeed. Khadra Daahir, rabbi ha u naxariistee, sanadkii 1957dii ayay ku dhalatay magaalada Hargeysa oo ay ku qaadatay waxbarashadeeda asaasiga. Isla magaaladaas ayayna ka raacday wadada fanka oo ay bulsho badan ku kasbatay. Waraysi laga qaaday sanadkii 1976dii ayay ku sheegtay inay yaraanteedii ay jeclayd heesaha oo ay iskuulka ka qaadi jirtay heeso, laakiin fanka waxay sheegtay inay si rasmiya ugu soo biirtay sanadkii 1974tii, markaas oo ay qaaday qaar ka mid a heesaheedii u horreeyey. Riwaayadii Dab Jacayl Kariwa ayaa ahayd riwaayadii u horreysay ee ay kasoo muuqato, rabbi ha u naxariistay, Khadra Daahir Cige, waxaana ugu xigay riwaayadii Jinni iyo Jacayl. Taariikhda Khadra oo aan la soo koobi karin qayb ka mida waxaa nooga waramay Abwaan Saciid Maxamed Harawo oo heese badan laxan ama cod u saaray.
Oon tacsi u dirayna dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo inta aqoonba Khadra Daahir Cige geerideeda baan ka tacsiyeynaynaa, waa tacsiyeynaynaa. Haddaan nahay hobolada Waaberi oo dhan tacsidaasaan diraynaa. Anugu qaas ahaan taariikhdeeda kama sheekayn karo, taarikh dheer bay lahayd. Waxaan ahay dadka isku dhow dhow maaragtay oo laxamada iyo u samayn jiray, heesaha iyo u samayn jiray baan ahay.
Fanaaniinta iyo abwaanada kooxda Hobolada Qaranka Waaberi oo maanta isugu yimid Tiyaatarka Qaranka ayaa murugada la qaybsaday ehelka iyo qaraabada ay ka baxday marxuumadda, ayagoo si guud ugu tacsiyeeyey fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ilaahay ha u naxariisto Khatro. Taariikhdeeda Saciid Xarawe ayaa ugu weyn qof ka sheekayn kara. Annagu waa isla soo shaqeyna, isku koox baan ahayn Waa Beri Hargeysa. Gabar wanaagsan oo afkeeda muslimka oo ka badbaado ayay ahayd, oo deeqsi ah, oo waxa lagu sifayn karaba aysan jirin, wanaag mooye wax kale aan lagu sifayn karin. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa hobolada Waaberi meel kastoo ay joogaan. Allah u naxariisto walaasheen Khadra. Lagama sheekeyn karo Khadra, qof aada u fiican bay ahayd. Aniga mardhow baa isku soo gaarnay fanka, way iigaga horreysay, laakiin lama heli karo. Qof walba maalintuu dhinto unbaan leenahay, qofkaa lama heli karo. Anagoo dhan baa wada fiicane. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa cala Allah geeyo.
Ilaahay weeray kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Lankii naf dhadhamay geerina dhadhamiye, dhimashooda iyo noolole hal mara lasusuubi Ilaahay. Marka maka dheeradaayo way baa warkaha ka gaabiyay. Mar lamaad Khadra Daahir ehelkii iyo qaraabadii iyo kasabtii sabar iiman Ilaahay ka sii, goon ahaan, gaar ahaan, guud ahaan fanaaninta qaranka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay ha u naxariisto walaasheenna marxuumad Khadra Daahir Cige. Khabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Ilaahay ha ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa qaraawadeeda, annagaba kow ka nahay, tolkeeda annagaba kow ka nahay, ehelkeeda annagaba kow ka nahay, carruurtii dhashay, qoyskii ay ka dhalatay, dhammaan hobollada qaranka, gaar ahaan hobollada Waaberi.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha naga samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurteedii, Ilaahay ha ka samirsiiyo Soomaali oo idil. Waxay u ahayd muuqaal qiimo ugu fadhiya oo la jecel yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii adduunka looga jeclaa aakhirana in looga jeclaado, Ilaahay janno fardowse geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qabriga inuu u nuuro, qiyaamaha u shafeeco. Gabadhaas waxay ahayd axad wanaagsan. Aniga maanan soo wada shaqayn, laakiin waa isniqiin oo ehel baanu ahayn oo qaraabaanu ahayn oo tol fanaaniin la yidhaahdaanu ahayn. Waxay mudnayd karaamo iyo cisi iyo sharaf badan. Waxay ahayd qof carabkeeda iyo adinkeedaba binu aadamku ka nabad galo oo macaan. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo.
Waa u tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, waa u tacsiyeynaynaa fanaaniinta Soomaaliyeed, waa u tacsiyeynaynaa qaraabadeedii hoose iyo carruurteedii.
Ugu dambeyn, maanta ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay aaskeeda dad fara badan oo isugu jira fanaaniin, abwaano, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.